Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Isniin ah, 11-ka bisha Nofembar sanadka 2024, oo ku beegan 9-ka bisha Jamaadul Awal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah warbaahinta Israa'iil oo shaacisay in kumanayaal kun oo ardayda goobaha waxbarashada Israa'iil ay ka cabanayaan cudurro xagga maskaxda ah, welwel iyo walbahaar ka dhashay dagaalada, gaar ahaan duqeymaha iyo seeriga ka diga gantaalada oo har iyo habeen dhawaaqaya. Warbixin iyo xog xasaasi ah oo arrintan ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah kumanayaal ciidamada Israa'iil ah oo diiday inay ka qayb qaataan dagaalka. Haddaba sidee wax u jiraan? Maxaa keenay arrimahan? Warbixin cajiib ah ayaan idinkaga haynaa sheekadanna. Xisbullah oo duqeymo khasaare nafeed geysatay maantay ku qaaday waqooyiga Israa'iil. Dhinaca kale, madaxa warfaafinta ururka Xisbullah ayaa sheegay in Israa'iil aysan ku guulaysan karin duqeymaha xagga cirka, islamarkaasna 45 maalmood oo dagaal ay wadeen ciidanka Israa'iil xitaa hal tuulo inaysan qabsan. Ku dhowaad 40 Falastiiniyiin ah ayaa maantii oo keliya lagu dilay duqeymaha ka socda Marinka Gaza. Faransiiska ayaa ka mamnuucay calanka Falastiin in la taago ciyaarta dhex maraysa xulalka Faransiiska iyo Israa'iil ee Khamiista dhacaysa. In ka badan 1200 oo qof ayaa la sheegayaa waddanka Suudaan, gaar ahaan gobolka Jaziira, inay ugu dhinteen weeraro ay wadaan ciidanka RSF iyo weliba xaalado dhanka nolosha ah. Ruushkana waxaa la sheegayaa duqeymo sababay dhimashiya dhaawac inuu maanta ka geystay dalka Ukraine. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Marinka Gaza, halkaasi oo dagaalka uu galay maalintii 402aad. Waxaa lagu soo warramayaa Israa'iil inay sii wado duqaynta lagu macneeyey arxan la'aanta iyo weliba midda aan kala sooca lahayn. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay la sheegay militariga Israa'iil duqaymo kala duwan in ay geysteen. Telefishinka Aljaziira oo warbixin ka diyaariyey ayaa sheegaya in tan iyo saakay mas-uuliyiinta dhanka caafimaadku ay sheegeen 49 qof in lagu dilay duqeymaha xagga cirka iyo dhulka Israa'iil ay ka wado Suuriyada Gaza. Dadkaasi badankooda ayaa la sheegayaa inay ku dhinteen dhanka waqooyiga. Xerada qaxootiga Nusret ayaa la sheegay sidoo kale in dad badan ay ku dhaawacmeen kuna dhinteen, waa bartamaha Marinka Gaza. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah israsaaseyn xooggan in laga maqlayo dhanka Jabaaliya, halkaasi oo dagaallo xooggan ay ka socdaan.
Toddobaadkii shanaad, ciidanka Israa'iilna ay u suurtageli la'dahay inay gacanta ku dhigaan xeradan oo la sheegayo in Falastiiniyiinta ay uga dhigan tahay haddii la qabsado in Suryada Gaza gacanta lagu dhigay. Hagaag, dhanka Israa'iil aynu eegno. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay tabinaysaa sheeko cajiib ah oo la yaab leh. Wargeyska la yidhaahdo Yedioth Ahronoth Israa'iil ka soo baxa ayaa saakay wuxuu qoray in ciidamo aad u fara badan oo ah ciidanka kaydka Israa'iil inay diideen dagaalka inay ka qayb galaan. Haddaba maxay tahay sababtu? Haddaba warbixintan wargeyska uu qoray ayaa waxa uu leeyahay in badan oo ka mid ah ciidanka kaydka ayaa waxay diideen amarada ah inay ka qayb qaataan dagaalka, waxaana la sheegayaa in ay diidan yihiin dagaalka ka socda marka Gaza iyo kan Lubnaan. 20% ayay tiradaasi korortay ayaa laleeyahay. Wargeysku wuxuu leeyahay kumanayaal ciidanka Israa'iil ka tirsan, gaar ahaan kuwa kaydka ah, ayaa gebi ahaanba waxay diideen inay u hoggaansamaan shaqada qaranka ee ciidanka, waxaana ay sheegeen ciidamadu inaanay doonayn dagaalkan inay ka qayb qaataan, waxaana ay sheegeen in la joogo xaalad adag. Tallaabadan ayaa waxaa la sheegayaa sidoo kale in ay ku adkaynayso saraakiisha militariga sidii ay u fulin lahaayeen howlgallada dhanka militariga, iyadoo ay kordhaysana ciidanka diidaya dagaalka inay ka qayb qaataan, sida uu qorayo wargeyskana ka soo baxa Israa'iil. Waa hagaag. Xalay intiina la socotay barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinay in madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu ka qayb geli doono ciyaar dhex mari doonta xulalka qaranka kubadda cagta ee Israa'iil iyo Faransiiska. Baris ayay ka dhici doontaa ciyaartaasi maalinimada Khamiista ah. Haddaba booliiska waddanka Faransiiska ayaa goor dhaweyta war ay soo saareen waxay sheegeen in calanka Falastiin aan la soo taagi karin ama bannaanka la soo dhigi karin inta ay socoto ciyaartaasi. Warbaahinta waddanka Faransiiska ayaa waxay sheegayaan in tan looga gol leeyahay xaqiijinta ammaanka sida hadalka loo dhigay, waxaana la sheegay in la ogol yahay oo keliya calanka Faransiiska iyo kan Israa'iil in lasoo bixiyo ama la taago inta ay socoto ciyaartaasi, sida hadalka loo dhigay. Waa hagaag, aynu eegno wararka ugu dambeeya ee soo dhacaya. Waxaa la leeyahay waxaa goor dhaweeta ku dhawaaqay inuu iscasilay agaasimihii wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil, Eyal Zamir, waxaana la sheegayaa tan inay la xiriirto kadib markii xilka laga xayuubiyey wasiirkii gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant, laguna bedelay Israel Katz. Dalka Sacuudigana waxaa goor dhaweyta ka bilowday shir halkaasi ay ku leeyihiin madaxda wadamada Carabta iyo Islaamka. Waxaa looga hadlayaa xaaladda dagaal ee ka aloosan Gaza iyo Lubnaan. Wixii ku soo kordha arrintaasina barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Wararkii ugu dambeeyey ee duqeymaha Xisbullah ay saakay wado ilaa iyo maanta oo la sheegaya khasaare inay ka dhasheen ayaa inagu soo fool leh iyo weliba warar kale, laakiin markan waxaynu eegaynaa dhanka Ukraine, halkaasi oo lagu soo warramayo duqeymo culus Ruushka uuna ka geystay saacadihii lasoo dhaafay. Ugu yaraan lix qof ayaa ku geeriyootay, 21 kalena way ku dhaawacmeen oo shan carruur ay tahay, duqayn habeennimadii xalay Ruushka uu ka geystay dhowr gobol oo ku yaalla waddanka Ukraine. Shan qof ayaa lagu dilay gobolka Mykolaiv, halka qof kale lagu dilay gobolka Zaporizhzhia, halkaasi oo dhismo la degan yahay la sheegay in gantaal uu ku dhacay, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolkaasi oo fariin soo dhigay barta Telegramka. Si madax bannaan looma xaqiijin karo wararkan, mana jirto war ka soo baxay dhanka Ruushka. Dhinaca kale, ciidamada cirka ee Ukraine ayaa sheegay in galabkii dambe xalay ay soo rideen laba gantaal iyo 39 ka mid ah 74 diyaaradaha droniska oo Ruushka uu ku soo weeraray gobollo kala duwan oo ka mid ah waddankaasi. Ciidamada cirka ayaa sheegaya in 30 diyaaradood oo kale hawada Ukraine ay soo galeen. Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa in qaar ka mid ah diyaaradahaasi laga soo diray dalka Belarus iyo qaybo ka mid ah dhulalka Ukraine laga qabsaday ee Ruushka uu haysto. Dhinaca kale, ciidamada waddanka Ruushka waxaa la sheegayaa in ay fashiliyeen isku day lagu doonaya in lagu qafaasho diyaarad ciidamada cirka ee Ruushka ay leeyihiin oo Ukraine ay damacday inay qafaalato. Wakaaladda wararka ee RIA ee laga leeyahay waddankaasi Ruushka ayaa sheegaysa in ciidamada sirdoonka ee FSB la sheegayo inay ka hortageen howlgalkan oo la sheegay in uu qayb ka ahaa diyaaraddaasi in dhanka Ruushka intii laga wado loola baxsado dhanka Ukraine. Waa tahay, waxaa inagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka xadka Lubnaan iyo Israa'iil ka dhex socda iyo weliba duqeymaha Xisbullah ay wado iyo hadal culus uu jeediyey afhayeen u hadlay ururka Xisbullah iyo qodobo kale, laakiin markan waxaynu ku hakanaynaa Qadar xayeysiina.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kani waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashada kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN, warbaahin dhammaystiran. Waa tahay, iminka waxaynu u weecanaynaa dhanka waddanka Suudaan oo warar naxdin iyo qaracan huwan ay ka soo baxayaan. Waxaana la sheegayaa tan iyo bishii Oktoobar dhammaadkeedii in 1200 oo qof dad ka badan ay u dhinteen weeraro halkaasi ay ka wadaan ciidamada RSF ee la dagaalamaya ciidamada Suudaan iyo xaalado kale oo nolol xumo ah oo ay ka mid tahay dad ku sumoomay biyo iyo gaajo iyo cudurro. Haddaba warbixin arrimahani ku saabsan waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Dhaqdhaqaaqayaasha arrimaha bulshada ee dalka Suudaan ayaa ku eedeeyay ciidamada gurmadka degdega ah inay ku dileen 1237 qof bariga iyo waqooyiga gobolka Al Jazeera tan iyo 20-kii bishii Oktoobar, iyadoo lagu guda jiro barakicin lagu bartilmaameedsanayo in ka badan 400 oo tuulo. Hay'adda Al Jazeera, oo ah hay'ad rayid ah oo la aasaasay kadib markii ciidamada gurmadka degdega ah ay la wareegeen gobolka Al Jazeera ee bartamaha Suudaan bishii Diseembar ee sanadkii hore, ayaa xaqiijisay in dhimashadan ay sabab u yihiin weerarada ciidamada RSF-ta, go'doominta lagu hayo gobolka iyo cudurrada faafa. Bayaanka ayaa lagu sheegay in barakicinta qasabka ah ee ka dhacday degmada bari ee gobolka ay saameysay in ka badan 400 oo tuulo oo ka mid ah 514-ka tuulo ee guud ahaan gobolka uu ka kooban yahay. Dhanka kale, bayaan ka soo baxay Nada Al Wasat, oo ah hay'ad rayid ah oo ay ku jiraan dhaqdhaqaaqayaal, ayaa sheegtay in magaalada Al Hilaaliya ay ku jirto go'doon muddo 17 maalmood ah, halkaasi oo in ka badan 300 oo muwaadin oo ay ku jiraan carruur, waayeel iyo bukaan ay ku dileen ciidamada gurmadka degdega ah, dadkaasi oo halis ugu jira inay u dhintaan si naxariis la'aan ah. Bayaanka ayaa intaa ku daray in tirada dhimashada ay ka mid yihiin carruur ku sumoobay cuntooyin iyo biyo sumaysan iyo sidoo kale rasaasta ciidamada RSF. Tan iyo Oktoobar 20-keedii, RSF ayaa ku qaaday weeraro argoosi ah goobtan kadib markii sargaalkii ciidanka taageerada degdega ah ee gobolka Al Jazeera, Abu Aqla, uu goostay oo uu ku biiray ciidamada Suudaan. Nimco Timacade, HBN Online TV.
Waa tahay, Nimca, way mahadsan tahay. Hagaag, marka bal aynu eegno wararka ugu dambeeya ee duqimaha Xisbullah ay wado saakay. Mar kale ilaa iyo maanta duhurnimadii Xisbullah ayaa la sheegayaa inay duqimo culus ka wado waqooyiga Israa'iil. Macluumaad laga helay warbaahinta Israa'iil ayaa waxaa lagu sheegay in 50 gantaal oo laga soo riday koonfurta Lubnaan ay ku soo dhaceen gobolka Jaliil. Qaar ka mid a gantaaladaasi ayaa la qabtay, kuwo kalena waxaa la sheegay inay ku dhaceen deegaano kala duwan. Deegaanka la yidhahdo Karmiyaal ayaa la sheegayaa in lix qof ay ku dhaawacmeen kadib markii gantaal uu ku dhacay goob ay ku sugnaayeen, sida uu tebinayo telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay. Isla wararkan, madaxa xiriirka warfaafinta ee ururka Xisbullah, Maxamed Cafiif, ayaa shir jaraa'id uu qabtay waxa uu sheegay in Xisbullah ay gacanta sare leedahay dagaalkana ay si weyn iskaga caabiyeen ciidanka Israa'iil. Wuxuu yidhi 45 maalmood oo dagaal dhiig badan ku qabtay Israa'iil ay waday.
Cadowgu, wuxuu yidhi, kuma aanay guulaysan xitaa inay qabsadaan hal tuula. Wuxuu yidhi Israa'iil kuma guulaysan karto duqaynta xagga cirka ah. Waxa uu tilmaamay in sidoo kale Israa'iil ay haysato dhibaato weyn oo ku aadan dagaalka dhanka dhulka. Wuxuu yidhi wararka sheegaya in ay naga dhammaadeen gantaaladu waa kuwo beenah, buu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay inay haystaan dagaal ciidamo ku filan iyo hub ku filan dagaal waqti dheer socda. Maxamed Cafiif waxa uu sheegay in dagaaladan ay yihiin kuwo ay ka go'an tahay Xisbullah in ay sii wadaan, sida uu sheegay. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii faraqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Sidoo kale xubintan waxaynu ku soo qaadanaa macluumaadka warbaahintu ay baahisay arrimaha caalamiga. Haddaba xubintan maanta waxaan idinkugu soo gudbinaynaa sheeko cajiib ah oo ka taagan gudaha Israa'iil, iyadoo warbaahinta Israa'iil ay sheegayso in kumanayaal kun oo ardayda Israa'iil ah ay ka cabanayaan xaalado xagga maskaxda iyo cudurro welwel iyo walbahaar isugu jira, isla markaasna in badan oo ka mid ah ay go'aansanayaan inayba iskaga tagaanba waxbarashada. Haddaba sheekadan iyo warbaahinta Israa'iil waxay ka qortay ayaynu eegaynaa. Wargeyska Maariv ee ka soo baxa Israa'iil ayaa maantay daabacay natiijada ra'yi ururin dhowaan la sameeyey oo ku saabsan saamaynta dagaalka uu ku yeeshay ardayda Israa'iil, iyadoo dagaalka uu socday in ka badan sanad, haatanna uu ku sii fidayo deegaano hor leh. Wargeysku waxa uu sheegay in xogtan ay muujinayso macluumaad naxdin leh oo ku saabsan xaaladda ardayda, waxaana khubarada cilmi nafsigu ka hadleen dhibaatada ardayda ku soo korortay, dhibaatooyinkaasi oo wajahaya dhanka waxbarashada, maaraynta joogtada ah iyo xitaa xiriirka ka dhexeeya xaaladaha nafsiga ah oo ka dhashay dagaalka iyo marxaladaha ku gadaaman. Natiijooyinkan ayaa waxaa soo bandhigay kadib markii baaris uu sameeyey urur qaabilsan dhanka caafimaadka oo lagu magacaabo Mass Mental Health, waxaana la sheegayaa in la qaaday baaritaankan horaantii bisha November, waxaana lagu ogaaday in 64%, waa tobankiiba 7 ka mid ah ardayda, markii la weydiiyey xaaladaha cudurrada xagga nafsiga ayaa waxay sheegeen in ay si weyn u kordhiyeen welwelka iyo walbahaarka haysta. Waxaana la ogaaday, baa la yidhi, xarumaha dhanka caafimaadka in ay helayaan dalabaadka ku aadan daaweynta cudurrada xagga maskaxda. Waxaa kaloo daahay ka qaaday xogtu in 61% dadkaasi horeyba ay u sugayeen gargaar sanad barkiis, halka 12% ay sheegeen in inka badan sanad ay dalbanayeen caawimaadii la xiriira xagga maskaxda. Sababaha ugu muhiimsan ee ardayda loogu gudbiye xarumaha daryeelka xagga caafimaadka maskaxda ayaa waxaa la sheegay inay ka mid yihiin welwel, xasilooni la'aan, niyad jab iyo walbahaar ka dhashay dhacdooyinka naxdinta leh ee dagaalka. 76% daryeel bixiyaasha ayaa waxay sheegeen inay kordheen dalabka daaweynta xagga maskaxda sababa la xiriira dalabaadka ku biirista ciidanka oo ardaydu ay qaati ka joogaan dalabaadka ku aadan in dagaalka ay ku biiraan. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in ay saameyn ku yeelatay qaxa iyo kala cararka mararka qaarkood dhaca, gaar ahaan marka la maqlo seeriga digniinta ka bixiya gantaalada, iyo weliba sidoo kale qaar ka mid ah ardayda oo ehelkooda dagaalka ay ku dhinteen amaba lagu dhaawacay. Tirakoob kale oo walaac xambaarsan ayaa waxa uu muujinayaa in 63% ardaydu ay ka fakarayaan inayba iska daayaan waxbarashada, halka 10% mar horeba ay ka tageen goobihii waxbarashada. Si kastaba ha ahaatee, 94% dhakhaatiirta cilmi nafsiga waxa ay sheegeen in daaweyntu ay caawisay ardayda in ay sii wataan waxbarashadooda oo ay wanaajiyaan shaqadooda maalinlaha iyo kuwa kale. Dabyaaqadii bishii Sebtembar, telefishinka kanaal 14 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegay in 30% Israa'iiliyiinta ku nool waqooyigu ay raadsanayaan gargaar xagga cudurrada nafsiga ah iyo sababo la xiriira cabsida iyo welwelka ay ka qabaan gantaalada Xisbullah ay sida joogtada ugu garaacayaan waqooyiga Israa'iil. Dhinaca kale, wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ayaa isna waxa uu daabacay in 20% Yuhuuddu ay ka fakarayaan inay iskaga baxaanba Israa'iil haddii ay helaan dhaqaalo ku filan oo ay iskaga bixi karaan halkaasi. Sababahaasina waxaa lagu macneeyey inay tahay dagaalka oo xoogaysanaya iyo marxaladaha dagaalka oo sii siyaadaya. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii wararka maanta, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada, amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xigay insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.